بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Kadib salaantayda, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada Godinlabe, waxaan halkan ka soo jeedi doonaa codsi iyo cabasho. Marka ugu horreeya haddaan ka hormarno, waxaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweyne Qoorqoor, waxaan ka codsanaynaa, cabashana ugu darsanaynaa in maamulka lasoo magacaabi doono ee raba inuu dadkan u shaqeeya Godinlabe, ayaguna ay la shaqeeyaan. Waxaan rabnaa in lagu saleeyo qof xog ogaal u ah arrimaha degmada, aanan ahayn qof bannaankana looga keenay. Ayadoo xitaa lagu saleynaa wadqabsiga beesha, waxaan shardi aga dhigaynaa oo ka codsaynaa in uu noqdo qof xog ogaal deegaanka u ah. Sababta markaa saasuu dhahay, waxaan ka duulaynaa maamulku waxaa la rabaa inuu u shaqeeyo dadka, iyaguna ay la shaqeeyaan. Halkaas waxaa ka bilaabanaysa in la isfahmi waayo, because nin aan deegaanka u dhalan, hore u joogi jirin, aqooni dabeecadaha, duruufaha ku gadaaman, haddiina loo magacaabo, waxaan shaki ku jirin in meeshaas oo ka imaanaya isqabqabsi iyo maamul xumo. Waxaan rabnaa marka in lagu saleeyo qof deegaanka u dhashay, joogi jiray, ku dhaqmay, ku waxbartay, ka soo shaqeeyay, haddiina loogu dari karo. Marka cabashadeeda waa halkaas. Codsina waxaan wasiirka wasaaradda ka codsanaynaa arrimaha gudaha, madaxweyne Qoorqoor, inay maamulka degmada ilgooniya noogu fiiriyaan. Degmadan waxaan la rabnaa horumar, waxaan la rabnaa inay guuleysato, degmooyinka ficeeda ay la tartanto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Xirsi Cismaan, ahna gudoomiyaha isboortiska degmada Godinlabe, kana mid ah macalimiinta iyo dhallinyarada waxbaratay ee deegaanka. Waxaan rabaa inaan laba qodob ku saleeyo arrinteydan, mid oo ah codsi, midda labaadna cabasho. Marka koowaad waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha inay tixgeliyaan intaanu dhallinyarada codkooda iyo dhammaan dhallinyarada degmada Godinlabe, kuwaasoo raba una heelan in maamulka soo socda in loo magacaabo rag reer Godinlabe ah ee aanala ku keenin dad laga keena Cadaado iyo dad laga keena magaalo kale oo aan la socon dhammaan xogaal noo ahayn barnaamijyada iyo waaqaca dhabta ee magaaladan ka jira. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa madaxa meel waxaa meel la salaax madaxa u sarreeya madaxweynaha Galmudug inuu diiradda saaro nagana aqbalo codsigeennan ah in naloo dooro guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen magaalkan jooga, dadka wax usoo qabtay, shacabkuna jecel yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne arrinteena inaad qaabishid, noo doortid dad reer Godinlabe ah. Dad reer Cadaadaha haddaad noo doortidna waxay ka dhigan tahay magaalooyin kale inay dhibaata ka imaan doonto iyo wada shaqayn la'aan, oo lama shaqayn karno, mana fahmi karno qof hadda kadib yimid, mana la shaqayn doono haddii la yidhaah. Marka waxaan kaa codsanaya mudane inaa intaas noo samaysid. Waa mahadsantaha.
Ilaahi rabbil caalamiin. Waxaan cabasho iyo baaq u diraynaa maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ay arrintan qusaydo. Waxaan ahaa mid ka mid a dhallinyarada degmada Godinlabe oo 20kii sano lasoo dhaafa aan dhinacna uga bixin, wax walboo ka jirana og. Mudan madaxweyne, maalmihii lasoo dhaafay waxaan laamiga u taagnayn oo habeenkii hurdala-aanta nagu dhaceyday oo aan u shaqeeyayna waxay ahayd in magaalada Godinlabe la yidhaha mar maalin maalmaha ka mid a waa degmo. Degmonimadiina hadda waa noo taagantaho, wax yaraa nooga dhiman. Magaaladii degmonimada la siiyey oo degmada loo magacaabay oo la rabo hadda in qalinka lagu dhufto, haddii la yidhaahdo nin maamul waxaa looga keenay Cadaado ama nin Cadaado laga keenay ama nin meel kale laga keenaa maamul aa u noqon, annagana nama qabato, degmanimada magaalada nama qabato. Magaaladan waa la wada dhooban yahay, meel kastoo Saleebaan ka mida way ku midaysan tahay, qof aqoon-yahanaa jooga. Kolleyba nin dhallinyaraa waa fahmi kartaa, nin dhallinyaraah joogo magaaladii uu ku dhashay oo kusoo barbaaray oo wax ku bartay oo intaas kula soo ekaaday, rabana inuu magaalada wax u qabto oo heerkeeda heer ka weyn gaarsiiyo. Haddii la yidhaahdo magaaladii intaas aad ka rajeehayda kor nogala keeno qof kale oo shisho ka yimaada, dareenkiisu sida noqon karo waa fahmi kartaa. Magaalada degmanimadeeda wax u dhimay, waxaa imaahayda in magaalada cashuur laga qaado. Nin Cadaad laga keenay ama meel kale laga keenay waxay ku qaaday hal sanay ku qaaday inuu dadka degan magaalada ama maamulka ha ahaado ama ha ahaado kuwa baqaarada u furan yihiin.
Inuu la qabsado. Adigina waxaad ka rabtaa in magaaladii maamulku wuxuu ka rabaa in canshuur laga qaado, laslama qabsan karo. Dadkii hore noo soo shaqey jiray ama dadka caadiga ah deegaanka magaalada degan ayaa waxaan ka rabnaa in lagula dhiibo xilkan, gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye intaba in lagula soo dhiibo oo aan meelna lagula keenin. Intaasaa codsigeena iyo baaqeenu yahay. Waxaan rajeynaynaa si qaasa in loo tixgelin doono codsigeena loo tixgeliyo. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Anigoo magaceygu yahay Cabdulaahi Cabdiqaadir Jimcaale Ugaas, kana mid ah dhallinyarada degmada Godinlabe waayahanba joogtay, ahna nin reer Godinlabe ah, ka codsanaynaa maamulka Galmudug iyo dowladda sharafta leh ee Galmudug inay noo soo magacaabaan dadka aan rabno, dad la yaqaano oo dhallinyaro magaalada u dhalatay ah. Maxaan ku yidhahdaa, haddaba way joogaan ayagoo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxbartay, aqoon leh, experience ah, maamul ka soo shaqeeyey. Waxaan codsan lahayn awood qaybsi beeleed wixii ku baxay way ku baxeen, laakiin awood qaybsigaas beeleed iyo beesha laftirkeeda ayadoo la fiirinayo yaanan la keenin wiil magaalo kale ka yimid, ayuu magaalo ka yimid, Dhuusamareeb, Cadaada, meeshuu rabaa ka yimaado. Annaga waxaan doonaynaa wiil Godinlabe joogay, og duruufta islaanta gablanka ah ee Godinlabe ku nool ay qabto, og duruufta wiilka agoonka ah ee waxbarashada gaaray ee Godinlabe ku nool uu qabo ayaan u baahannahay. Ma doonayno dad kor laga keeno, mana nihin dad wax kor laga keeno lagu qasbi karo. Ogow, maamulkaas cusub ee gacankurimiska haddii naloo keeno lama shaqayn doono, mana naqaano, mana aqoonsanin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamuud Cali, kana mid ah dhallinyarada degmada Godinlabe u dhashay, muddo badan joogay. Waxaan cabasho ka nahay in degmada la keeno ama loo keeno dad ka koreeya degmada oo degmada aan xoog og hayn in loo soo magacaabo. Taas cabashaan ka nahay. Dhallinyaradan waxay diyaar u yihiin maamulka degmada imaan doona inay la shaqeeyaan. Dadaysan aqoon oo ama aan degmada xog ka hayna si loola shaqeeyo way adkaanaysaa, mana la shaqey doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Bilahi tawfiiq.
Annagoo ah qaar ka mid a dhallinyarada degmada Godinlabe, waxaanu codsi iyo cabasho iyo mahadcelin u diraynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Waayeel. Waxaanu codsi iyo cabasho u nahay in naloo magacaabo nin dadka iyo deegaankaba ka warqaba, xaaladooda ka warqaba. Waxaan madaxweynahan leenahay si aad iyo aadan kugu mahad celinaynaa, laakiin codsi iyo cabasho waxaan kaaga nahay inaad u soo doorto magaaladan Godinlabe dad ay dhallinyarada rabaan, haweenka rabaan, carruurta rabaan, waayeelka rabaan.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Salaad Geedi oo ka mid ah dhallinyarada Godinlabe. Waxaan rabaa inaan ka hadla galabtay codsi u diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka mudane Cabdi Maxamed Jimcaale Cabdiwaayeel, lana soo saaro qof aqoon leh oo dadka iyo baahida iyo sida loo kala daciifsan yahay intaba og, kuna ujeeda ahaana ninka le wax noo gala waxna qaba kara. Intaas madaxweynaha codsigaan u dirayna intaas waaye, inaa qof kale oo carro kale laga keenay aan magaaladeena la keenin oosa ka shaqayn.